Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi aladii laa yadur maca ismihi shayun fil ardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Waa walaashin Samsam iyo mar kale. Bisha February maanta waxa weeyaan 24, Ramadaankiina 7 marayaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waqtiga wuu socdaa, waqtiga aad ayuu u socdaa. Waqtigeenii ma aragtay oo qabrigan usii dhawaanaynayn, geeridana waa soo dhow yahay. Ilaah subxaana watacaala ha noo fududeeyo, qabriga ha u nuuriyo intii muslim oo dhimatay. Annagana Ilaahay ha nooga danmaa naxariisto, qabrigana ha noo nuuro. Waqtigeena markay noqotana Ilaahay subxaana watacaala qaatumo wanaagsan ha nagu dilo. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya meel kastoo ku sugan tihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, walaalaha, walaalo badanoo waxaa jira ka qaldan yahay ataxiyaadka, ka qaldan yahay, ay ka qaldan yihiin Qur-aanka qaybihii ay ku tukanayeen oo basic-ka ugu hooseeya ahaa. Marka insha Allah tacaala walaalahaas ayaa waxaan ku dhiirigelinayaa inay iska saxaan. Haddii ay u baahan yihiin in laga saxana, diyaar ayaan u ahay, iyadoo maaragta free ah oo fii sabiilillah inaan ka saxo. Ataxiyaadka wuu ku jiraa channelka iyo page-kaba. Anagoo anoo soo duubay, aniga iyo ciyaal isla akhrinayno, diyaaraan u ahay inaan ka saxo. Dhammaantiin walaalaha meel kastoo joogtaanba, maaragtay, intii wax kaleeto social media laga sheegi lahaa, waxaa noo fiican inaan wanaag iyo kheyr aan markastaba ka sheegno. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ayuu Ilaahay yiri. Marka mar kastaba xumaanta isku taageerina ee wanaagga keliya isku taageera iyo maaragtay waxyaabaha ajirka laga helayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa, maxaa kala socotaa xabagta daawada ah ee ma aragtay, maasha Allah, tii asliga ahayd baa weliba idiin keenay, ee keliyaha fadhiista iyo dadka keliyaha fadhiyaan oo sokorta qabaan, dadka keliyaha laga dhaqo, daawooyinka u ah ee lagu daaweeyo. Biyaha intaa ku qasatid, maasha Allah tabaaraka, keliyahaada koray usoo kacayaan. Waa la tijaabiye waana la arkay daawadan xabagta ah, xabagtan daawada ah, maasha Allah. Weliba midda asliga haddaa heshid, maasha Allah. Sacuudiga anaga nooga imaadaa, dukaankeena way taalaa. Qofkii rabana wuu iga soo dalban karaa, waana u diri karaa meel kasta oo Maraykanka joogtid, insha Allah tacaala. Xabagtan daawo waaye. In yaraa biyo biyaa ku qasanaysaa, waqtiga waqtigiisi kale markaa biyaha ku shubtid oo la dhigtid, way ku milmaysaa. Hadhowti waa iska shaandhaynaysaa bis, shaandhada yacni waa iska miiraysaa, kadib waa cabaysaa. Maasha Allah, dadka aaday uga heleen, aadayna u amaaneen. Dad badanoo waxaa jira keliyihiina way fadhiyaan, in la bedelo maane waxba ma taraayaan la yiri, maaragta, oo laga dhaqaayay oo keliyihii fariisteen. Walaalo xanuunsanaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo badan aa ka faa'iideen inta naga iibsadeen, haddana ma aragtay iyagoo ku caafimaaday haddana qaybo kale sii qaaqaateen. Ilaa iyo 2024 ilaa hadda waan dukaankeena waa laga helayay, Sacuudigaana ka keenaa. Waa midda asliga ah, madaawaadkeena ayay kamid tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda kale, lubaan dakartii, qusun hindigii, lubaan dakar oo asli, ayadana lubaanta naftigeeda biyaha lagu qastaa oo waa caafimaad naftigeeda, ayadana way noo taalaa. Qusun hindigii waa kanaa, qusun hindi oo aad ogtihiin oo 100 cudur oo daawo ka yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana wuu noo yaalaa. Xabad xabad ayaa nooga soo hadli doona insha Allah tacaala madaawaadka hayno. Xabad rashaadkii oo kaleeto waa kaasaa, insha Allah. Mid walba faa'iidadiisa si gooniya uga soo hadli doonaa. Aad baan idiin wada salaamaya walaalaha meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa bishii February 24-teedii 2026-ka. Maantana bisha Ramadaanka waa 7 beri ayaan soomanahay. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo, kuwii sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer ku gaarana ha inaga dhigo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal, insha Allah tacaala. Meel kastoo ku sugantihiin waxaa idin leeyahay dib dambe intaa hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.